Hadalkaas wuxuu taabtay qalbigayga aad iyo aad, nolosheeda wax badan uga bedelay. Waan iska ilaaway saaxiibadey iyo waxyaabo fara badan oo waqtigaas jaceylka iga hor istaagi lahaa. Fariimihii iyo shukaansigii markaas ay la wado waqti xaadirkaasna way yaraadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Team Muxsin Honest Official, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee muuqaalo u daawataan, sida qurux badan ee subscribe soo dhahdaan. Mahadsanidin, abaalkiina ma gudi karo. Maanta barnaamijka hadduu yaro barnaamijyada uu ka duwan yahay, sababtoo ah waxaa igaga barateen waxyaabo iska foodo prank yar oo cidda ku sameeyey ama waalid ku sameeyey ama barnaamij yar oo iska kaftan iska soo geliyo, wax yar oo adi baashaal. Marka maanta saas uu ka duwan yahay. Yaraa saaxiibanahay baraas iyo dhinacaas TikTok igala soo hadlay. Wuxuu dhahay, "Niyo miyaa Muxsin oo qisa yar wataa," maadaama aan barnaamij u bedeli rabo filimaan iyo qisa bis channelka yaraa. Marka wuxuu igu dhahay, "Niyo miyaa, maadaama u bedelo saaxiib, anin qof ah qisa heeyaa, yacni inaa kugu nafsaaro saaxiib, asxaabtaadana inay arkaan aan rabaa camal." Like dhaha, share gareeya, soo dhawaada. Waa mahadsantiin dhammaantiina. Magacaygu waa Muscab, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo riyooyin badan lahaa. Maalin ayaan bartay gabar qalbigeyga oo dhan ayaan siiyey, yacni gabaraa barto dhaa qalbigeyga oo dhanna waa siiyey. Waa barta hore maa ka siinay qalbiga saaxiibkeyga, maxaa khaldan? Wuxuu dhahaa, waan isbarnay muddo dheer, maalin walbana waan wada hadli jirnay. Waxay ii ahayd qofka keliya aan ku kalsoonaa waqti xaadirkaas oo ayada markuu la socday isbarteen waaye. Wuxuu kaloo dhahay, waxaan u ballan qaaday inaan mustaqbal wanaagsan u dhisi doono, habeen iyo maalinna waa ku fikri jiray, yacni riyo ayay ii ahayd inaan mustaqbal qurux badan aan u dhiso. Habeen iyo maalinna waa shaqayn jiray si aan riyadeenna u rumeeyo. Waan iska ilaaway saaxiibadey iyo waxyaabo fara badan oo waqtigaas jaceylka iga hor istaagi lahaa oo dhahay. Waan iska baajiyey wax walbo, tusaale inaan bilooni cayaaro kale, inaan iska baashaalo, inaan dhalinyarta la qaxweeyo ama la wareego, waxaa dhan waa jooji dhasaa ayada oo hanto darteeda mustaqbalkeeda aa ugu fikiro, shaqaa u galo dha, waa shaqeynaya. Maxaa kugu dhici raba walaalkii? Marka anigoo u huraya jaceylkeeda darteed waxyaabahaas oo dhan, maalin maalmaha ka mid ah waxay bilowday inay iga fogaato. Fariimihii iyo waxyaabihii ay wadana, tusaale fariimihii iyo shukaansigii markaas ay la wado waqti xaadirkaasna way yaraadeen, wicitaanadiina way joogsadeen. Markii aan weydiiyey waxa dhacayna, waxay si degan ii tiri, "Waan ka xumahay, waxaan helay qof adiga kaa fiican." Hadalkaas wuxuu taabtay qalbigayga aad iyo aad, nolosheeda wax badan uga bedelay. Oo ani maalinso asaga dhahay. Habeenkaas ma seexanin, cuntona ma cunin, waxaana dareemay dunidoo dhan inay iga soo horjeestay. Ani maaha sidoo asaga dhahay waay. Maalmo badan ayaan murugo ku noolaa, laakiin ugu dambeyn waxaan ogaaday in nolosha aysan ku dhammaanin hal qof. Waxaa dib u bilaabay inaan nafteyda dhiso, shaqeeyo oo aan riyooyinkayga raaco. Maanta waxaan fahmay hal cashar oo weyn. Taas micnaheedu waa fahmi kartiin wax laga wado. Halka cashar nolosha ka fahmi maxaa waaye? In hal qof la isku halayn karin. Yes, hashan fariinuu dib u reebay uu dhahaayo, qofka ku jecel, qof ku jecel ma dayaco, qof kaa tago wuxuu ku barayaa inaad naftaada qiimeyso. Qalbi jabka waa xanuun, laakiin sidoo kale waa bilow cusub oo guul gaari karo.